Federaal wax la asaga ma aaminsan. Madaxweynaha wuxuu rabaa dikreeto madaxtooyada ka soo baxday inuu wixii ku maamulo. Madaxweynaha hal fikir uu ka doodaa, meel looga soo dhiibay. Anigu hadda inaan tilmaamo ma raba, laakiin meel un baa looga soo dhiibay. Waxaa la yidhahdaa fikirkaas caasimadda intaa haysato iyo hareeraheeda Afrika sideeda. Waxaa la yidhi madaxweynaha waxaa loo sheegay caasimadda hareeraheeda intaa haysato, doorasho na aad boobi karto, dalkan waa sii haysan kartaa.
Mararkii tiimamkiina aad la xaajoonayseen madaxweynaha, markaad tagtaan siday wax u dhacaan, maadaama dee wadamo kale iyo dad ajnabiya iyo aanay ahaynoo Soomaalidii dhexdeedii ay tahay, Madaxweyne Xasan waa ka mar walba ku dooda wax laysoo agdhigto. Markaad u tagtaan, miyaydaan wax agdhigin, mise waxaad agdhigtaan isagunbaad u sheegtaan, ummadda uma sheegtaan? Waxaan markaa waxaasoo araar u sameynayay, bal ummadda uga sheekee si saraaxaad Siday wax u dhacaan iyo markaad tagtaan kulanku siduu yahay iyo behaviorka madaxweynaha.
Siday wax u dhaceen. Horta behaviorka waa nin horta qaabilaad fiican oo u aragteen Xasan. Banaanka noogu soo baxa, na qaabila markaan tegayno. Dee aniga kalkaana mucaarad waa tii horene oo xukuumaddii Cabdinuur ka tirsan mucaarad waa ku ah. Xukuumaddaas wax communication nagama dhexayn oo dadka mucaaradka lama aysan lahayn wax wada hadala, laakiin Xasan Sheekh dadka mucaaradka wuu la hadlaa. Waata intaasoo doodan baan shir galnoo doodnay ilaa mid jufo hoose ah oo anigii Sheekh Shariif iyo Khayre iyo kasoo bilaabno Cusable oon si hoose ula hadalnay.
iyo mid idinka sii hooseyso
Ha, mid xataa waa naga dambeeyey oo hoose waa jira. Soomaalida waxa wareerkeena waxay kamid tahay dowladdeena saddexdaba isku dhex jirto: marna xisbi ha tahay, marna qabiil ha tahay, marna maamul goboleed ha tahay. Hadda ani saddexdaba waa isku ahay, Wadajirna waa ahay, Galmudugna waa maamul goboleedkii aan ka tirsanahay waaye, qabiilkiina waa ahay. Levelka hore waa gaarsiisnaadee ilaa intuu baarlamaanka hadda uun ayran ku simana umaleyna inta baarlamaanka hadda yartaa. Marka dowladnimadeenaaba sida ahaba de waa isku waa marka wax waa boolal isku xirxiran waaye oo marba si qofka uu shaati oo la soo baxay. Marka midii hoose xataa waa kula hadalnay, tu naga sii hooseysane oo lagula hadlayna way jirtaa. Midaan kale oo madashii markaan samaysana santa bixintani waa jirtaa. Midkii golihii mustaqbalka labada dowlad goboleed marka nagu soo biireen intaba dee waa wada doodayna, intaas waa jirtaa. Laakiin waxaan isla fadhiisi weyna dooda. Waxaan uu madaxweynaha daldalaya la agdhigayaan la agdhigayna issue weyn ma aha. Annaga waxaan taaganahay afar qodobaa dowladnimada hadda transitionkeeda ku dhisan yahay dowladdan. Kow waxaa waaye awood qaybsi, 4.5 la yidhahdaa, nidaam federaal ah oo xaranku talis ma aha, unitary state maaha dowlad. Madaxweynaha Villa Soomaaliya lagama maamulo dowladda, powerka waa inuu dheelitirnaadaa heer gobol iyo heer dowlad dhexe. Saddex, nidaamku inuu parliamentary yahay si awood qaybsiga u dhaqan galo. Hadduu presidential noqdo, madaxweyne wax qaatay, awood qaybsi ma jira dee ma. Afar, waa in 4 sano mar doorasho dhacdaa. Horta madaxweynuhu intaan horta nala qaadan kari weyn, intaan wax kale loo gudbin oo doodo kale loo gudbin, intaana adiga ku tumanaysaa. Federaalka waa baabi'inaysaa ho hadda inuu baabi'inayo waa kana hadda wareegtooyinka ku magacaabaya degmooyinka, nidaam dhanna burburiyaba saasuu rabaa. Federaal wax la asaga ma aaminsan. Madaxweynaha wuxuu rabaa dikreeto madaxtooyada ka soo baxday inuu wixii ku maamulo. Parliamentary system ma aaminsana oo baarlamaankii waa kas irdaa u xiray oo irdaa isugu dhuftay oo Sheekh Ansax iyo asaga waxay ka dhilgareeyaan keliya baarlamaan ah. Awood qaybsigii de aniga hadda asaanba ku kootaya markii 4.5 keliya, laakiin dadka kale meesha inay awood u oolinay sheeganayaan Soomaalida kale. Awood qaybsi meeshii asagana ma yaalin. Afartii sanana hadda isku fadhinaaba to hal bilaa u dhimo, waa ka hadda hal sanaan sheeganaya.
Adiga xildhibaannimadaadii baa 3 bilood ka dhiman tahay bixileedkeedii.
3 beri.
Isaguna 3 beri.
Ha. Ilmaa waa ii badisee, 3 beri. Isagana waxaa u dhima 33 beri.
Isagana 33.
Ha. Marka intii uu ku tumana anaga marka waxaan horta wada hadalna sideeda framework maaragta markii laisla helo itaarka guud, markii laisla helo laisla fadhiisiya wax kale. Marka intiiba madaxweynaha horta waa kari weyn inuu dhigo.
Intaa markaa u sheegteen afartaa qodob, madaxweyne nagala dood oo sida aad u kala dhigtay u kala horreeyay una kala muhiimsan, muxuu ku doodayaa uu soo barbar dhigay waxa aad u sheegteen?
Wuxuu ku doodayaa asaga hortiisa intaanan doodiisa aanan gelin, waxaan rabaa inaan sheego aniga intaan madaxweynaha ka fahmay. Madaxweynaha hal fikir uu ka doodaa, meel looga soo dhiibay. Anigu hadda inaan tilmaamo ma raba, laakiin meel un baa looga soo dhiibay. Waxaa la yidhahdaa fikirkaas caasimadda intaa haysato iyo hareeraheeda Afrika sideeda. Waxaa la yidhi madaxweynaha waxaa loo sheegay caasimadda hareeraheeda intaa haysato, doorasho na aad boobi karto, dalkan waa sii haysan kartaa. Horta waa inaan fahnaa ninkan Xasan Sheekha oo saaxiibkeena wuxuu ka duulaa waxaa waaye labadaas arrinuu ka duulaa. Afrika doorasho laisku raacsan yahay maba ka dhacdaa la yidhi niyo waxba yaa lagula goyni doorashada. Intaad boobi karto boob, caasimadda iyo hareeraheedani qabso.
Iyo gacantaada ka bixi.
Gacantaada ka bixi. Marka asaga waxaan akrinayna annaga maba ku socdaanba. Marka wuxuu leeyahay, ku doodayaa, qof iyo coddaha lagala shaqeeyo.
Waxaysan ugu soconayn, wuxuu arkaa Saamiya Suluuxu oo dhowr kun oo qof u dishay inay xukunka sii haysato, Museveni oo jooga, Salva Kiir iyo Riek Machar xabsi ku jiro.
Dariskoo dhan ha.
Soo wareeg.
Ha, Ethiopia kulli.
Ha, Ethiopia soo mar.
Waxaan Kenya ka ahayn. Marka ninkan meelaha uun looga soo dhiibay sheekha uu leeyahay arrintan, laakiin oo la leeyahay Meeshan hayso caasimadda iyo nawaaxigeeda. Dowladaha qaarna fikirkaas ay ku taageeraan, ayagoo kasoo koobiyey meel kale, Libiya oo kale. Dowladd waxaa jirta hadda annaga noo joogta oo systemkaas Libiya kula shaqaysata. Marka oo laleeyahay caasimaddii nawaaxigeeda haddaa haysato adiga, Doorashana aad boobi karto, waxaan adduunkan ka bax, iska soco.
Waa kuu filanta.
Hortaasuu ka duula asaga. Marka asaga wixiisaa dhan, marka wadahadalka oo naleeyo dhan waa iska tactical, laakiin wuxuu qorshihiisan kale inuu socodsiiyo. Laakiin maxaa caqabad ku ah qorshihiisa mataqaana oo dhibaatada asaga haystaan kuu sheegaa? Marka horta dalka ma wada xukumo. Dhibaatada haysta waa taas. Dadkan ku dayanayo at least dadkay wada xukumaan. Labo, siyaasaddiisa dhan wuxuu ku saleeyey kala iibsi, transaction. Siyaasadda transaction waxay ku xun tahay markii waxa iibsiga qandaraaska markuu dhamaado, qof walba waa kaa siibanaya bareeska. 90% hadda hashaq waxay ku socotaa transaction waay. Wax inuu kala iibiyo bas, dhulkaas oo xaraashayo dhan siyaasaddu uu ku kala gadaa. Baarlamaanka master ansax iyo raggiisa waa lacag. Haddii wax la ansixinayo waa lacag. Dastuurka hadda oo beenta ansaxsanayay last maalmihii ugu dambeeyey, afartii ma shantii maalin ugu dambeysay keliya 5 milyan uga baxday oo gadaa intaas codka.
Xilal iyo safiirro
safiirro iyo ha, ama waa xil ama waa lacag ama waa qof adi xil laguu siiyo, haddaa nabadoon tahay ama haddaa xildhibaan tahay ama haddaa wax tahay. Marka politics oo transactional politics aa la yidhahdaa. Siyaasadda waxaa waaye kala iibsi ku dhisan waay. Ceebay leedahay marka Haya ha.
Maalin goosi. Maalin goosi.
Maalin goosigaas marka haddii lagaa waayo, qof adiga daacad ku ah, loyalty ma laha. Midda kale ku dhisan khiyaalkaas marka maskaxdiisa ku jira, fiiriya labadaas arrin ee madaxiisa uu ku sawirtay madaxweynaha oo ah Afrika doorasho la isku raadsan kama dhacdo, haddaa boobtana waa socon kartaa, caasimadii ariya haddaa haysatane. Khiyaalkaasaa madaxiisa ku sawiran. Wuxuu rabaa qof kastoo hareerihiisa jooga, ama tiimkiisa ahaadaan ama tolkiisa ahaadaan, waxaas khiyaalkaada maskaxiisa ku jira in la fuliso uu rabaa, lala fuliyo rabaa. Marka qofka maadaama wixii asaga uusan qayb ka ahayn, uusan fuli karin, inuu ka durbaanto bas waa shaqadiisa. Marka hadda madaxweynaha maxaa dadka hadda waa aragtay, saaxiibihiisa qaar soo wada baxaya, goboladii qaar sii tagaya, kuwa horey u tageenba maalin maalin ka dambeysa. War madaxweyne, waxaan madaxaada ku jira lama xaqiijin karo. Haddaan la xaqiijin karin, ka durbaantun adiga, durbaanka ka tun. Waa aragtay wasiir hadda waxaa jiraba waxay u kala dheereynayaan durbaantumidda, saas u booday, intaa loo booday, intaa la yeelay, intaa la yeelay. Marka xooggiina hadda waa aragno, waa ka hadda Baydhabo lagu tijaabiyey oo meelo kale hadda loo soo qalab reys. Hadda xogta aan helayna, hadda Baydhabo hadda 700 oo ciidan hore la geeyey oo laleeyahay ciidankii waa la aamin waayey deegaanka.
Oo kuwii macawisleyda iyo kuwii deegaanka laga saaraya.
Laga saaraya ha, ciidamo cusub hadda 700 ah, xogta aan helayn oo dhabta ah ayaa lagu sii daldalaya. Marka dadka la joogaa markaa maadaama ay transaction ku shaqeeyaan, xilalna ay meesha ka haystaan, xoolana ay helaan, inay u gulwadeeyaan, u nacamleeyaan keliyahayba ee shaqadooda ay tahay. Marka tiirarka marka xukunkiisa ku taagan yahay waa tiirar daciif ah, aad daciif u ah. Waa kuwii dee jinniga badda ka shaqeynayay Nabi Suleymaan inuu dhintay ma ogeyn moogta, baddu isaga jiray jinniga, abar unbaa ushii hoosta ka cunay, uu dhacay. Marka nabiga markaasuu ogaaday, falamaa khara, markuu dhacay nabiga, tabayana jinniga markaas u cadaatay inuu nabiga maruu dhintay nabiga ma noolayn. Marka Xasan dadaa u malay hadda inuu nool yahay. Awooddan marka maxaa loo sameynaa inta ku duul ciidankan? Waxaa laga yaabaa beri hadda 12-ka Abriil waa in ciidan tiro badan magaalada lasoo saaro, diyaarada, laakiin waxaanoo dhan waa awood muujin. Bandhinkan awood muujinta waxaa waaye waa in dadka la cabsi geliyo, la yidhaha meesha awoodaa taalo. Laakiin qofkii dee wax garanaya ee dalka jooga ee siyaasiga ee wax cabiri kara ama akademiga ama xataa analyst wax fahmi kara, meesha in awood oolin. Bayt alcankabuuda yaala, waa hash xosh waxa yaala, awood ma taala meesha.